Waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada ay Soomaalida ay ku wada xiriirta loogu baahiyey muuqaal si bini-aadinimada ka baxsan lagula dhaqmayo gabar shaqaale ah oo lagu tilmaamay inay tahay Itoobiyaan. Laba dumar ah oo ku nool deegaan Soomaaliyeed oo ilaa hadda aan si dhab ah loo aqoonsan halka uu ku yaalo ayaa wax la daawan karin waxa ay ku sameeyeen gabar jaariyad ah oo magaceeda ay ku sheegeen Janno. Muuqaal 11 daqiiqo ah ayaa haweenkaasi Soomaalida ah waxay gabadha ku qasbeen inay cunto rooti qallalan oo ay dhulka ku tuureen. Kadib waxa ay ku amreen in rootiga ay ku cunto dambas, arrintaasi oo waxyeello caafimaad horseedi karta. Haweenka labada ah ayaa garaac iyo sidoo kale aflagaado xun iskugu darayay gabadha oo u muuqatay mid ku nool xaalad gumaysi ah oo kale. Mid ka mid a gabdhahaasi ayaa la maqlayaa iyadoo gabadha jaariyadda ah ku qasbayso inay xirato weji xirka, iyadoo markaasi sheegtay inay ka baqayso in la xiro.
Naya, iga xidha maskiga, xidho maskiga. Naya, ayaan lagu arkin laya xidhine. Xidho, xidho. Ee gurguuro ma soo qaadanaysid, foolxumay. Car ha lagu arko laanan ku calaashan sida xamba. Cunaya, dhaqso. Naa roodhida ha gubin, dambaska cun. Ya, dambaska cun, dambas, dambas. Haa, dambaska cun. Haa, cun hadda, afka geli, jam ka sii.
Naa laga tago, nagu dhiman wixii.
Haa, oo kana ku cun.
Waxa ay cuntay rootiga carruurta, halkan ayayna noo jiiftaa, ayay ku eedeynayeen gabadhan oo lagu magacaabo Janno. Gabadhan oo ku hadlaysa af Soomaali jajaban ayaa mar gacmaha cirka u taagtay si ay Alla uga bariso inuu ka saaro silaca ay ku jirto. Markii ay cunsiiyeen rootiga iyo sidoo kale dambasta, ayaa labada dumarka waxa ay si arxan darro ah ugu qasbeen inay fadhiga ka kacdo, waxaana ay ku cabatay inay lugta xanuunayso oo ay markaasi bur ugu jirto. Ilaa haatan ma jiro maamul Soomaali ah oo ka hadlay dhacdadan ama sheegay inuu baarayo. Soomaalida ayaa baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, waxa ay ku muujiyeen argagaxa ay ka qaadeen falka guracan ee lagula kacayo gabadhaasi. Dhacdo noocaani oo kale ah ayaa sanad ka hor waxa ay ka dhacday magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, kadib markii baraha bulshada uu qabsaday muuqaalka gabar yar oo jaariyad ah oo markaasi si xun loola dhaqmayo. Caro arrintaasi ka dhalatay ayaa waxa ay horseeday in gabadhaasi shaqo laga siiyo bangi laga leeyahay Somaliland.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho